Waxaan uga mahad celinaynaa dhallinyaradii qaybina mudaaraadka ku xidhnayd, qaybina ay ku xidhnayd Calixaydh iyo rabshadaha yaryar ee magaalada dhexdeeda, oo saaka uu inoo saamaxay uu sii daayey guddoomiyaha gobolka Awdal. Annagoo ah cuqaashii wakiilka ka ahay dadkaas, markaan kala hadalnay in muddo ah waqti xukunana ay ku jireen, xukunkii oo aan gaadhina loo saamaxay oo la sii daayey, aad iyo aad baad uga mahad celinaynaa. Annagana culayska waalidiinta ayaana saarnaa, isna culayska yagaa saarnaa. Waalidiinta iyo haweenkana waxaan leenahay ubadka Allaha idiin hadeeyo, wixii qaladaada eed og tihiinna ka qabta, nabadgelyadana ha la wada ilaaliyo. Dhammaanteen danbay inoo wada tahay.
Guddida nabadgelyada sida taliyaha qaybtoo kale, aduu dhammaantood waan wada salaamaynaa. Hadalkuna wuxuu isugu jiraa un mahadnaq iyo dardaaran. Madaxda gobolka joogta waan u mahadnaqaynaa ee carruurtii maaraysay ee dhibaatadii ay geysteen iyagu, kuwa Calixaydh laga keenay iyo kuwa mudaharaad lagu qabtayba, haddii ay sii daayeen iyagoon xilligoogii gaadhin, oon dadkiina kolkaa kabo culaysku ku batay ee annagana kabow nagaga dhammaaday, waalidiintuna ay ku soo xoomeen guriga badhasaabka iyo xafiisyada dowladda, haddii ay aad baan saaka ugu mahadnaqaynaa. Dadkana waxaan faraynaa inay dadku carruurtooda ceshadaan. Waa kuwan cishadan, waa kuwan yaacyaacaya kolka mid laga qabtee, carruurtooda inay culays saaraan oy ka ilaaliyaan nabadgelya darrada wixii samaynaya. Intaabaan iyagana faraynaa.
Intaa kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal, taliyaha qaybta, maayirka magaalada, guddida nabadgelyada, iyagoo naga aqbalo codsigayagii haddaan nahay waalidiinta awlaaddooda xidhnayd, rag iyo dumarba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagoo xukunkii naga dhaafay wakhtigii aanay gaadhin, na sharfiyey, waalidnimo nagu sharfiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan nahay waalidiintii ay ubadku ka xidhnaayeen. Waanta waxaa la noo sameeyey asaxaanfal buu noo sameeyeen taliyaha qaybta, barasaabka gobolka, kuwa maxkamadaha, dhammaan waxay noo sameeyeen asaxaanfal bay noo sameeyeen. Annaguna waxaan ugu dardaaran waxaa lanoo soo jeediyey aan ka aqbalaynaa, ana ka qaadanaynaa, Ilaahay iyona aan la cuskanaynaa inay ubadkayga ka adkaano.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan se maanta mahadinaynaa ubadkaa edeb xumaanta sameeyey, xukunkii lagu riday oo laga saamaxay inta badan. Guddoomiyaha gobolka Awdal waan u mahad celinaynaa. Ramadaanta Ilaahay ha naga aqbalo, isagana Allaha ka ajir siiyo, Allaha horta kaa abaalmariyo. Annana waan daallay, adna waad daallanayd, waad naga furatay maanta, ducaad naga furatay. Nin walba ninkiisa waa la garanayaa. Waryaa nabadina, nabadina dadka dan baa ugu wada jirta. Niman aqli lahayn baa col doondoonta.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.